Halkaasaa tayga lagu wada xiran yahay, guryaha lagu wada jiraa. Ee ninkii yidhi Puntlandaan ka imid, Puntlandna Xasan Sheekh ma tegi karo. Anigana maanta afcadaan waxaan ku leeyahay, Muqdisho ma lihid, mana imaan kartid. Haddii aa ogolaato tuuladaada inaa Muqdisho keentid, niyahow, Muqdisho lagaama xigo. Haddii aa ogolaato gobolkaaga inuu Muqdisho yimaado, Muqdisho lagaama xigo. Qof la baryaayo meeshaan ma taallo, Soomaali la isku baryaayana ma taallo. Meeshaan nin walba waxuu fahma. Anigu waxaan fahmay inaan meeshaas fadhiyo, meeshayda aan amnigayga sugto, dadkayga aan badbaadsado. Adiga dadkaaga nabaday kuu yihiin, adna aa meeshaada joogto. Hay leefleefin, hay ciil hadlin, ha cabaadin. Ma cabaadayo anoo dhimanayo, 24 saac dhimanayo, carruurteyda iyo maaragta dadka berimageydada la yidhaa layga leynaya aamusnaa. Anoo ooyaayo meelaha ku ooyaayo maada arag, anoo calacalaayo maada arag. Farmaajo xaq wuxuu u lahaa markuu airboorka ka soo degay inuu Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaradda ku celiyey oo xaq u lahaa markii dhabta loo hadlo, sababtoo ah wuxuu ahaa madaxweynihii laba madaxweyne oo waddanka soo martay diyaarad ka degaysa Beledweyne yiri ma degi karto, oo diyaaraddii la soo dhici gaarto oo xataa ay gaaska ka goosan gaartay. Waa meeshii Sheekh Shariif uu ka yidhi suma wallaahi. Ninkii saa sameeyey oo madaxweyneyaasha airboorka ku celin jiray wuu ka soo degay magaalada Muqdisho, wuu ka dhex hadla. Bal freedomka iyo cadaaladda taallaan ku tusayaa. Si waxaa loola hadlay si akademiya loola hadla, lama weerarin. Isagoo dadku weerari jira, ninkii isaga la midka ahay weeraray oo madaxweynaha kula tartamay waxbad ku dhuftay, lama weerarin, waxba lama dhihin, waa lala hadlo. Waxaa la yidhi magaalada kaala soo booqo, gurigaa ku xirantaana ka soo bax. Waana xaqiiq Farmaajo inuu guri dhagaxyo waaweyn ay yaallaan uu ku xiran yahay. Hadeertaan hadduu magaalada aad cid maarag taabanayso male. Kalsooni darradaasuna meesha ku tegey. Inuu dhibanaayo iyo inuu nolaanayo labadaas shakiya uga jira. Ilaahay subxaana wa tacaalaana nafta qaada. Magaalada Muqdisho cid bini'aadana oo maaragta aan dhahayna maantay oon ku baryayno imaad iyo cid aan dhahayna kaala wax nala qaybso ma jirto. Ninkii raalli ka ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku fadhiisanayaa 5 sanoo hadda ka bacdiye iyo 30 sanoo hadda ka bacdiye. Haddii tuuladaada ku deeqdo iyo hadday kaa soo harto iyo haddii ay ku deeqi weydo, niyahu meeshaadaas boorka leh ku imaanso haddaad ogolaatid. Laakiin Soomaali inay cadaalad wada hesho, wada shaqaysato, oo Soomaali la isku keeno oo Soomaali la midaynayo, adeer macaanow, anigu weelkamaan kuleeyahay, kuma diidanay. Cabdulaahi Yuusuf markii laga waxaa ka diiday Puntland, waxay diiday ninkaan la yidhaahdo maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxay diiday Xasan Sheikh, waxay diiday mar labaad Xasan Sheikh. Intaas aa laga duminayay waddanka. In maaragta aniga Puntland ragga maaragta ii sheeg halkaas siyaasadda ay ka soo jeeda ay hadba shaati soo gashadaan, oo marna nimankii walaalaheena oo Irir Samaala isla ahaan jirin oo Isaaqa ahaa ay shaatigooda soo gashadaan, marna ayagu shaati kale soo gashadaan. Adeer, waxaasoo dhan waa fahan. Amniganagaa nooga muhiimsan. Magaalada Muqdisho waa noo nabad. Dadka baahan oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka hadlay waa dadka gobollada ka yimid oo soo shaxaatamay. Ayakana maaragtay annagu lacag uma hayno. 4 milyan oo canshuur bixisa oo mid walbaba canshuur laga qaado, canshuurtoodana ay cunaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo shaqaalaha rayidka aan annagu meeshaan ku haynaa. Hal qof oo baahanna kuma hayno. Haddaan kuu sheegayaa, qof dhibaata haysana Muqdisho ma joogo. Adoo gobol ka yimid oo aan hoteel ku lahayn oo guri ku lahayn, adoo baahan hadduu ku arko Farmaajo inuu shaxaad ku siiyaa xaq u leedaha, sababtoo ah femilaa tihiin. Laakiin anigu dad kaloo tiro badanaan kuu hayaa oo cayr kuu siiyaa oo xildhibaanno ay ka mid yihiin, xildhibaanno la soo doortay oo gobol laga soo doortay oo aan maaragtay ii sheeg gobolkoodii aan ka shaqayn karin oo gobolkoodii waxba ka soo qaban karin aan ku hayaa meesha aniga oo ii fafadhiya. Kuwaasaana canshuurta aan ka qaada dadka meesha ku nool aan siiyaa. Waxaa soo haray magaalada Muqdisho ninka ku nool oo maanta raba madaxweyne inuu u tartamo oo haddana sii aflagaadeynayo oo dhahayo waddankii daraagisaa la keenaa, daraagisaa ka shaqaynaya, amnina kama jiro. Xaq wuxuu u leeyahay inuu Turkiga uu ka yimid diyaaradda lagu cesho. Maxaa Cabdulaahi ma aflagaadeyn anugu, waxbana ka sheegi maayo, timuu beerta dhihi maayo, dadu laaya dhihi maayo, laakiin waxaan sheegayaa dadkii ugu badnaa inay nooga dhinteen qarax xilliga uu joogo maxaa Cabdulaahi Farmaajo, annakoo weliba garab taagan.
Gabagabadii su'aal.
Waa kuu soo aruurinaya, annakoo garab taagan waa ka baxaya.
Halkaa Su'aala kugu dhex tuuro, halkaa su'aal.
Ha.
Markaa hadalkaaga dhamaystid intaa igu soo
Haa, mar annakoo garab taagan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, dadku ka dhashaa riday, haddana maanta inay soo leefleeflaan isla iyakii. Adeeru, siyaasaddaas anigu ma aqaano, waa mid nooc kala oona wejigeeda aqoon. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed intuu nool yahay ma noqonayo, anaana kuu sheegaya. Haddeertaan wuu u tartami karaa, wuu imaan karaa magaalada Muqdisho, lagama xigo, wuu ku dhashay, laakiin madaxweyne Soomaaliyeed dadka halkaas ku jooga never and ever inuu u noqdo haddaana kuu sheegaya, waana ka baxa hadalka.
Su-aashaad marka su-aasha igu soo gebagabay.
Hadalka noo keenan.
Ha, halkaas su'aal: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Muqdisho iyo dadkeedu ma u raysteen mise waa ka raysteen? Ma u darsadeen mise waa ka raysteen?
Waa ka raysteen.
Allahu.
Ninkan waa ujeeda inuu kasoo horjeeda wariga horta wayna salaamaya dhammaantiin iyo dadka dee codkii Siciiduu shiday dadku kuma ekaan ilaa 2004 ballot.